Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal waa madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Dad baa marshuuc waxay ka dhigteen oo lacaga ku qaataan oo buunbuuniyaan. Laascaanood baa Puntland lagaga duulayaa, kanaa lagaga duulayaa, hebel baa halka istaagtay, kanaa lagu socdaa, qaar baa ballaanaga gaadhi xagga u socdaa. War annaga difaaca iyaga labaad ee jiidda aanu joognaa waa walaalaha iyo Puntland weeye, waa iyaga weeyaan. Bartaa hadday maanta xabadi ka dhacdana nin ka maqnaanaya ma jiro, nin ka maqnaanaya ma jiro. Puntland federal baa laga dhisay waqooyi bari. Halkan waqooyi bari waxay ka dhisan tahay Puntland. Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal waa madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Salaamu calaykum waraxmat.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Odayaashii Dhulbahante oo hadda hurdada ka toosay in ka badan 2 sano iyo weliba jarjar ayay si indhala'aana oo dhegala'aana waxay u taageerahayeen Xasan Sheekh Maxamuud ooguna sacabaynhayeen, laakiin runta iyo salka hoose ayay dhadhamiyeen Dhulbahante. Waxayna ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu qodaxda iskaga bixinaya asagu. Mar kaste oo Somaliland iyo ay isku dhacaan Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadoodu waxaa weeye ay conflict noqoto, kululaato, dagaal ay gaadho, Dhulbahantuu qodaxda iskaga bixiyaa, kusoo kala carara Xasan Gurguurti. Odayaashu marka duniskii iyo hurdadii iyo balaadii haysatay iyo wixii lagu akhriyey iyo sixirkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa weeye ka kacay. Waabaa u beriyey sidii ruux hadda la toosiyo kale, indhahay hadda kala qaadeen. Xasan Gurgurta oo qorsheeyey mar kale inuu Dhulbahante qodaxda iskaga bixiyo ayay garteen, fahmeen dhagartiisa iyo khiyaanadiisa iyo tuugnimadiisa iyo eynimadiisa. Waa Ilaahay mahaddii, ummadda Soomaaliyeed waxay sanadyo hore aragtay inaad idinkuna saaka ku baraarugtaan. Aaqilkan, aaqil Sanyaro miyaa la dhahaa, odaygan wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka annaga mushaar ma siiyo, shilinkuma uu bixiyo, $1 waxba nooma uu qabto. Dhufayska kuwa nagula jira waa Puntland. Dagaal hadduu dhaco kuwa inta imaanhayo, furimaha imaanhayo waa Puntland. Annaga wuxuu yi walaalahaana yuunsan nagu dirin. 5000 oo askari ayaa madaxtooyada agtada jooga oo federaal ah oo Deni ag jooga oo uu mushaar u siiyaa buy Deni nooma uu siiya annaga shilin. Hadduu rabo marka haddanana inuu annaga walaalahana noogu isku diro. Hadday wax fahmeena maarta, waagaa hadda u bariyey maarta, waagaa u baryey reerkii waxaa weeye kala badh waallaa, reerkii kala badh waallaa ee xagga fayoobida maskaxyadu ay ku yaraydba. Reerkii haddu waagi u baryey, hadday miirsadeen, hadday wax arkeen, waaba wixii loo sheegahayey ee ummadda Soomaaliyeed ka cabaadaysa hadday arkeen. Waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay isku dhaceen Muuse ayuu qodax iskaga bixin jiray. Hadda oo Cire iyo ay isku dhacsan yihiin Xasan oo Cire uu Yuhuud isku dhiibayna, hadduu rabaa inuu qodax iskaga bixiyo, nacnaclaynaya. Ciidamo waxaa weeye halkaa iyo Puntland lagu soo tababaray oo laleeyahay Jamcaala looga dhigahayaa madax oo ciidda ka badan ayaa la rabaa Laasacaanood iyo deegaanadan in la keeno. Puntlandna liddi ku ah, mucaarad ku ah, la dagaalamahaya oo la raba inay waqooyi bari gaashaan iyo dhufays ay ka dhigtaan, halkaana laga waxyeeleeyo maamul goboleedka Puntland laga dhibaateeyo. Odayaashu waxay leeyihiin waan diidnay, ma aqbalayno. Ma ciidan federaal anagu noo tababaray? Waa maya. Ma mushaar buuna siiyaa? Waa maya. Muxuu noo qabtaa? Waxba. Haddii annaga iyo ma rabna nimankan deriskana walaalahana noogu isku diro ninkan ma yeelin. Miyirka iyo maankii maqnaaba hadda dib usoo laabto. Odaygii ugu horreeyey ayaa wax garta kusoo laabta. Garaadkii aqliga badnaana asaga waxaan mar hore ayuu arkay, wuuba ka gaabsoo shibbu iska dhawo, meeshiisu iska jooga, gurigiisa iyo xafiiskiisa. Qofkii kusoo booqanoo soo bariidiyana wuu arkay, kii kalena waxaa weeye shibbu iska dhih. Firdhiyihii keliyaha weynaad mooday dibi laba jiro biyo kasoo dhargaya, baraq baraq baraqda Xasan dabahaye.
Hadduu runta arkay odayaashiisa wey kuwan Jaamac Siyaad wey kuwan hadda hadlahay ee afka furtay. Dhagarta iyo khiyaanada iyo eynimada Xasan Gurgurte ayay hadda ogaadeen Dhulbahanti. Waagu baryo miyirkiiyo maankaa kusoo noqon Dhulbahanti. Amanka horeba in yar baa miyirka ka qabtay, hadduu kusoo noqday meeshii wax ka jiro iyo meeshii kale ma kala garanayaan. Sacabkan baa loo garaacaya, caac baa la dhihi, waa yaacaya meeshaasi wada aadi. War maxaadana maxayna wax maba xisaabtamahayaan. Qofkii koodoo xisaabtamo oo aqli u saaxiibana waxay leeyihiin waa horgal, oo uu kamid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ka raali noqday. Aqli badana, xikmad badana, geesisana, run badana, aragti dheera. Laakiin waxaa weeye aragtidiisibaa horaan lagula yaabo oo laleeyahay anagu naga soo horjeedaa. Muxuu kaa soo horjeedaa? Waa aqil, aqilkuna meel fog wax ka arkaa. Xasan waa tuug, tuug dhalay. Ciidamo hadda waxaa weye Puntland gudaheeda uu ka qorahayo, Mudug uu ka qorahayo, meesha laho Jicboor oo Leelkase ay qoran oo laga qoray ciidda ka badan oo 500 askari sii marahayo oo Leelkase keliya. Waxaa weye Ciise Maxamuud kuwa laga qoro ciidda ka badan, kuwo kaloo meelo kale iyo waxaa weeye laga qorayo deegaankan ikan duleedka Qardho bartuu kasoo jeedaba Deni. Ciidamo ciidda ka badan ba Puntland lagu dhex beera oo jawaane ah, oo haddana dadkii deegaanka ah lafageri ayagaa la isku jebiyaa. Reer Puntland buu rabay inuu isku laayo, isku jebiyo, xabad iskugu dhiibo, isku baabi'iyo, ayagu ciidamada u qorhaya. Hadha wuxuu rabaa ugu yaraan 15,000 oo askari oo uu lacago ku bixiyey inuu Puntland gudaheeda uu dagaal ka bilaabo oo ku burburiyo. Waa Xasan, waa kaartada u wato khaa'inimada. Marka waxaa dhan uu rabaa intuu isku soo wada ururiyo in ciidamada meesha laga hago ee laga maamulo, waxaa weeye laga dhibaataynhayo maamul goboleedka Puntland inay noqoto Waqooyi Bari la keeno Laascaanood. Odayaashu marka hadday fahmeen, waayo waagii waxaa weeye Etoobiya ay sheegatay in Muuse uu siiyo bad iyo dhul waxaa weeye lama degaan ahoo Etoobiya keliya qabsanaysa, wax kala soo degayso oo ciidamada geysanaysa 50 sano. Waagaasuu waxaa weeye been u sheegay oo qodax iskaga bixiyo, garab ordo u sacabeeyey. Mashaariicdii u ballanqaaday ee Waqooyi Bari uu ka ballanqaaday, hal xero oo hal waxaa weeye galaas oo yar ama hal qol oo yar oo ciidan booliisa loogama dhisin. Mushaar ma u bixiyo, tababar ma u bixiyo, saad kale ma bixiyo, hub ma keeno, diris ma bixiyo. Muxuu bixiyaa? Gurgurti oo Waqooyi Bari ay qabaan oo u siiya. Wuxuuna iska dhigay maamul waxweye gacanta midig uu ku haysto. Waa tug Ilaahay ka furto. Odayaashoodii waa u baryey, ragga nala dagaalamaya, kuwa na xoreeyey, kuwa dagaalka nala galay, kuwa noo dhintay, kuwa noo dhaawacmay Puntland weeye. Hanugu dirin tolkaana, managa hadda kaga siina, kagamaana siinin. Miyirka hadda soo laabtay dee, waalidii baa baxday, marqaanka ayada ku jiray. Nin walbaba intuu ka dhargo mirow uu marqaamahaye, baagoosh uu cuno uu iska marqaamahaye, meeshii loo dhiibaaba uu boodhaye. Dhulbahanta saasani tolaayay xabadda buf nin waalina ordo ku dili un. Haddaad la hashana waxaa weeye candhuf ilkaa kaga tufi. Wixii oo dhan baa hadda miyirsaday, maanku kusoo noqday, wax fahmay. Adeer, annagiyo tolkan hanoogu isku diran badhe, naga wareeg, hanugu dulqabaysan. Sidaas ayadaa ku socda, sidaas ayadaa ku socda. Waa raganimo. Haddaad wax fahanteen, miyirku hadduu idin soo galay, kuwa walaal iyo ehel iyo arxan idinla, kuwa waxaa weye naf iyo maal idinku garab istaagay, kuwa tolka aad tihiin, kuwa wax idin dhaaba male. Haddaad soo taabateen salka. Annagu hadda waxaan leenahay Dhulbahanta hadduu soo taabtay meesha ugu hooseysay gawaanta, runtay soo dhadhamayaan, markaasuu miyirkoodii soo laabtay. Ahay, aad baad mahadsantihi.